Oo ah garaadka Jaamac Siyaad horta gudcur buu gudayaa. Li'anno muxuu u gudayaa? Labada magaale ee Buuhoodle iyo Laascaanood waxay u goynayaan horta haba yaraatee ma jirto maamul laga samayn karo oo laysku raacsan yahay Soomaali ama nimanka Soomaaliyeed ay sheegayaan ama dowladaha dee maxay hayteen ay jaarka yihiin ay ogol yihiin oo nabadii meesha ka dhici karto oo ganacsi iman karo oo dadku isdhex geli karo, mid ay raalli ka yihiin ma aha. Marka markay bartaa tahay, ninkani wuxuu kaga saxsan yahay markaa waar maamulkani maadaamaynu labadaa magaalo hayno, Soomaaliya aynu gidaarka madaxa kusoo dhufannay iyo meeshii maxay tahay halkaa aanay oo aynu la mid noqonno, ayuu horta ninkan garaadka guud ee Dhulbahantay qorshihiisu waa kaa. Waxa kale oo isaga usii raacda inuu noqdo ninka ka duldoobiya ee majaraha u haya. Kanina wuxuu leeyahay, waar haddii maxay hayteen nimankaa aanu madaxa isku dhufannay, dee annagu Jaamac Siyaad haddaanu nahay roodhidaydu maraq bay ku jirtay, oo annagu niman reer Somalilandna oo madaxa la saarto oo deegaanadooda loo dhiso oo maxay haytay si fiican loola dhaqmo ayaanu nahay annagu haddaanu nahay qoladayda Jaamac Siyaad. Dee markaa intaad bacadka noo saarteen haddana halkaa annagu dee waxaanu ka soo helaynaa ma jirto. Horta bahasha halka ay taallaa waa halkaa. Nin kalaa hadlay oo isna ina garaad soofa ah oo garaadkaa waxaan u filayaa inuu yahay ninkaa hawdka Dhulbahantaha hawdka degan garaadkooda inuu yahay. Ninkaas horta mar walba isaga midda ku mudan ee aadka ugu mudan waa inuu horta dadkiisa nabad u helo, oo ninkaas isaga aragtidiisu waxay mar kasta ku foogan tahay inuu deegaankiisa nabad u helo, oo halkaa niman Soolamadow la yidhaahdo ayaa horta halkaa lugmataxajar ku noqday, oo wuxuu garanayaa colaadda halkaasi raadka ay reebi doonto iyo inta ay sii jiri doonto. Markaa isaga ninkaas waxay u muuqataa marka afgobaadsigiisa iyo laga tago maxay haytee dee maamulkan uu afka ku sheegayo, oo dee haddii uu arrintiisa soo bandhigi lahaa uu Dhulbahanta shiidayo, isaga taargetkiisu waxa weeye oo ay isaga siyaasaddiisu tahay inuu horta bal isaga wax waliba ha dambeeyaane uu deegaankiisa nabad u helo, oo qoladaas Suulamadowee halkaa jaarka la ah arrintaa nabad uu u helo oo deegaankiisa nabad u helo. Ninkaa horta aragtidiisu halkaasay ayay taallaa, oo nimankanba wuu ka fikir duwan yahay. Markaa shalow marow hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa, labada nin geed bay isugu jiraan, mana heshiinayaan, aragtidooduna aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u kala fogtay. Oo ninkanina Laascaanood buu sheeganayaa, uu leeyahay anigaa hor fadhiya, kana wuxuu doonayaa inuu Dhulbahantoo dhan madaxa ku qaato oo Siciidina u geeyo. Marka halka ay bahashu fadhidaa waa halkaa labada nin halkay isku hayaan ee ay arrintaas iskula keeni la'yiin waa taa. Marka anigu Soomaali ahaan aragtida aan qabaa waxa weeye, waa labada ina Garaad Ismaaciil inuu ama talada maxay haytee dee maanta Dhulbahanta halkuu u badan yahay taladiisa qaato oo uu ninkaa ku daba faylo, haddii kale dee qoori fagaaray ka war sheekotaaye dee bahashiisa uu runta ka sheego oo halkan uu ka jecel yahay. Shalayna waxaynu arkaynay markuu ninkii soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha ahaa inuu lahaa nabad baanu doonaynaa oo deegaanka nabad baa maxay haytay maamulku nabad buu doonayaa. Dee inuu bahasha iska cadeysto oo uu bahashan maxay haytay aragtidan uu jeebadda ku sito, kol haddii wixii dee ay u shaqayn waayeen oo aynu arkayno maanta halkay marayso aynu arkayno, dee inuu iska cadaysto oo uu maxay haytay Somalilantiisa awalba uu ka mid ahaaye, uu garaadka ahaaye, uu sharafta iyo karaamada ku lahaa, dee inuu bahasha caddeeyo. Marka shalow marow bahasha halkaa waxa taala arrin aanay nimankan garaadada ahi markii hore ka fiirsan oo imika ku salballaaratay ayaa muuqda. Maamulkuna ma shaqayn karo oo maamul shaqaynaya ma noqon karo ilaa loo helo dhaqaalo loo helo. Annaga oo aan Dhulbahanta dee maxay haytay caay ahayn oon lahayn dee maxay haytay dhaqaalaanay hayn, laakiin maamulku waxa uu ku shaqeeyaa waxa weeye, Soomaalida waxay ku mahmahdaa Fara dufanlaa wax duuga. Markaa maamulku haddaanu dhaqaale helin uu ku kaco oo uu ku kobco oo maxay ahaydee aanu helin, ma shaqayn karo, totally ma shaqayn karo. Marka dhaqaalaha ay ku socon lahaayeen, cashuur yar oo guri laga qaado cashuur, ama beer yar oo cashuur laga qaado, ama nin qurba jooga oo qurba jooga maxay ahaydee wuxuu soo diri karo oo ama wax ku caawin karo, maamul kuma shaqayn karo, cidna kuma shaqayn karo. Maamulkaasi hadduu dhaqaale waayana, waxa koobaad ee faraha ka baxa waa amniga. Amnigaa faraha ka baxa. Haddii dhaqaale la waayo, amni ma jiro. Marka dee taas oo ah kaaf iyo kala dheeri, nimankii oo aan ahayn aan haynin badeecadoodu meel ay ka iman karto, dhul ay kasoo degi karaan oo ay ku cashuuran karaan, meel ay hadday doonaan hub soo marsan karaan, meel ay maxay haytee wax ka dhoofin karaan oo maxay haytee ama xoola ha noqoto ama macdan ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee, meel ay maxay haytee export ku samayn karaan aanay hayn. Nimankii ay filayeene maxay haytee islahaayeen halkaa maxay haytee iyada god baa ku jira oo maxay haytee kaadhaad ciyaari kartaan oo ah daaroodnimo iyo harti iyo kablalax iyo maxay haytee ood ciyaari kartaan oo Warsangelay. Dee nimankii Warsangelina arrintii way diideen oo sidaynu arkayna dee maxay haytee way ka gows adeygeen. Marka labada nin shalow marow waxaan hadalka kaga tegayaa, kubad baa dhex taala. Marka dee ninka ID nineka ka laada waktigaa sheegaya. Markaa dee ku socda, waan idiin soo celiyey.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaada dhammaantiinba. Bahashu meel xaasaasiyay maraysaa kolley.
Shalom baraalka
Runtii haa, soo dhowow, soo dhowow Geediyow, soo dhowow, soo dhowow. Inaad warba Shaashadda inoo garaaca, goolka inoo qarxiya.
Waan ku salaamaya. Salaamaya.
Soo dhowow inaadeer, haye.
Inta badan hoos baan dee kaa dhegaystaa, waxa suu ka dambeysay berigii doorashadee.
Warniyahow, dee sidii aad doorashadaba dee haa aad meel baad dabada la gasho, dee sidii aad meel dabada ula gashayba waxa weeyaan.
Wallaahi xagga hoose waa iska dhegaystaa.
Haye, dadkiiba waa ilowdeen. Haye, ku soco.
May, anigu waxa weeye taageer dadka riixayuu baan ahaaye, dadkii la dooranaya maan hayne.
Haye, waa wada taayirkaa riixaya unbaa.
Dhiidhiidhigu baynu ka wada saarayne ya.
Haye, qaar baa dhiidhigii ku hadhay, qaarna way raaceen. Haye.
Waa in adeer, horta waan salaamaya dhammaantiinna, waan wada salaamaya intiina dhegaysanaysa. Niyahow, xaqiiqdu intan hadda ay dadku arkaya way ka fog tahay. Maanta haddii la yidhaahdo waqooyi bariba Qaramada Midoobay oo enta fadhida, Garaad Jaamac Garaad Cali kuma qancayo. Kaa buluugga ee hadda dhabarkiisa yaalla haddii la yidhaahdo Qaramada Midoobay baa la geeyey, Garaad Jaamac Garaad Cali kuma qancayo. Su-aashu markaa waxa weeye, muxuu doonayaa Garaad Jaamac Garaad Cali? Markaa si loo ogaado shayga faraciisa waa inaad asalkiisa horta taqaano weeyaan. Waxaan la isku hayayn maanta oo dhan arkayno ee marba markii u horreysay maaha, Muqdishaa la isaga jawaabay, haddaa la isu jawaabay. Mar uu gaalka Hobyo uu joogay waa kii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sheeka jaraa'id qabtay odhan jiray madaxa la iska tooganaya. Sheekadu inta way ka weyn tahay. Maalintii uu dhacayey Laascaanood, dagaalku ka dhacayey, uu lahaa gala dagaalka, inuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil diidanaa oo aanu doonayn oo uu kasii jeesto ka dhaqaaqay waa arkaysa. Sheekadu maxay tahay marka? Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa, nin anigu xoogaal baan ahay. Waxaa jirtay markii la joogay ee had markii dhoweyd aad sii daynaysay, Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif iyo Siilaanyo wadahadalku uu socday, Garaad Jaamac Garaad Cali uu garnaqsaday, Siilaanyana uu la garnaqsaday. Wuxuu yidhi isagoo magaca beesha afka ku ballaadhinaya, Isaaq buu yidhi. Anuu madaxtooyadan berigaa ka shaqaynayay. Wuxuu ku yidhi, haddii aa Isaaqow, weliba adigu Siilaanyow, adaa ka nool SNM-ta oo maamulka hayay, haddii aanu nahay beesha Baharsame, SNM baanu hay. SNM markii ay dadkaan beesha anigu aan garaadka way ka soo jeedo Laascaanood lagu leynayo, afartanka afartanka, lixdan lixdanka, toddobaatan toddobaatanka loo aasayey, annagu maanaan dareemin baanu nidhi, SNM baanu hay, waanu diiday dagaalka inaanu gallo.
Maantana waxaad wadataan beelihii kale Dhulbahantay oo waa nagu soo duusheen, annagii meel baad si kaaya dhigteen, waxaad wadataan Dhulbahantihii kale. Adigu waa tan odayaasha loo diray, odayaashaas hawshii soo dhameeyey, Cali Khaliifatii hawsha lala galay, uu ogolaa Somaliland. Okay, maxaa markaa uu doonaya Jaamac Garaad Cali? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciille muxuu fahansan yahay markaa? Waxaa la isku haystaa waa maamulka. Haddii aanu Dhulbahanti la yahay, waa in aniga wax laiga weydiiyaa. Haddii SSC tahay UN ta la fadhiisiyo, anigaan waxba layga weydiin ma shaqaynayso. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla wuxuu leeyahay, nin yahow, beri baa Dhulbahante garaadkii guud u ahaydeenoo maanta waxii way dhammaadeenoo reer weliba garaad buu leeyahay. Waxa weeyaan Laascaanoodna annagaa leh, Somalilandna waxa weeyaan waxa weeye annagaa wax ku qabnay oo markaa waanaanu ka nimi. Haddii aad doonaysay in Somaliland laga yimaado, sababtoo ah waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu arkay isagoo oo Saaxdheer fadhiya, wuu diiday Somaliland inuu wax la sheekaysto, so Puntland inuu wax la sheekaysto. Wuxuu arkay garaadkii ugaadhyahanoo gaadhi ku socda Leyla Calaawiya oo Puntland ku xidhan iyo ugaadhyahanoo Puntland ku xidhan, Jaamac Siyaad oo ku xidhan Somaliland, oo waxaan ku idhi Laankuruuse loo wata oo Laascanood oo kala socoto duulaysa. Okay, marka niyahow wuxuu arkay, wuxuu ka shaqeeyey hawshan. Markaa dagaalkan meesha la gelayo ee Laascaanood uu ku dhawaaqay, uu leeyahay gala dagaalka Somaliland, waxaa kaga darnayd nimankan maamulkiiba gacanta ku haya ayuu cidlada isagu ka fadhiyo gacanta, yani Dhulbahantee taladiisii inuu gacanta uu ku dhiga kaga muhiimsanayd Somaliland laga saaro meesha, Laascaanood laga saaro. Tuu aaminsanaa, maxaan ku idhahdaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla waataa oo waa la dhexdhexaadiyey. Dhulbahante taladiisu halkaasi u taallaa buuri Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Markaasuu soo galay. Okay, khilaafku muxuu aha markaa? Inaad xasuusataan iyo in kale ma aqaana, maalintuu Laascaanood soo gelayay khudbad buu jeediyey ee la soo dhaweynayay. Garxajna waxbuu ka sheegay, Habar Jeclo waxbuu ka sheegay, Habar Awal waxbuu ka sheegay. Waxaa ku jirtay Habar Awal waanu isbaranaynaa. Maxaa keenay markaa? Isaga adeerkii Garaad Cabdiqani markii uu Ilaahay u naxariisto, labadoodu way dhinteene, Cigaal uu qabsaday Somaliland, waa kii SNMta oo dhan nadiifinaya, xidhxidhayay, dhaga weynayna Kaahin iyo SNMta oo dhan, wixii oo dhanba meel khata ka saaray. Garaad Cabdiqani SNM-ta buu ka mid ahaayo, raggu meesha ka saaray bay ahayd. Wuu ku beddeshay Qaybe iyo buu ku beddelay iyo Gees iyo buu ku beddelay nimankii Arti. Halkaa markay marayso, Garaad Cabdiqani waa kii halkaa ka baxay, waa kii Puntland wax ka aasaasay. Taariikhdu way soo noqnoqotaa ee maalintii dhowade Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheenii hadda xilka ka degay, uu xilka hayey, wuxuu xilka yimi Siilaanyo iyo Cali Khaliif iyo Garaad Jaamac oo waxa weeyaan ka soo qayb galay shirkii oo Caynabana yimi, Saxdheerna loogu tegey, Khaatumo heshiis lagula jiro. Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneheenii hadda xilka ka tegay, waa kii xagga hoose iska dhigay heshiiskii. Cadho uu qabay beesha Habara walba ereyga ka keentay, maadaama Cigal berigii horena ay godobtaa ka tirsanayeen oo nin Habar Awal ah. Maantana Muuse Biixi Cabdi meesha uu joogay maalintii dhoweyd uu diiday heshiiskii inuu dhammeeyo. Waxa weeyaan ereygaas ereyga ka keentay waan isbaranayna reerka. Marka ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali meel fog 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 buu ka dagaalamayaa. Okay, tanaa timi markaa markii meesha laga saaray innagu aynu dagaalamaynay, innaga maalintii laynaga soo saaray, shaqo weyn buu ku lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali in dhaawaceenna xitaa aad loo dilo, si yacni ay u kala dhintaan Siyaad Maxamuud oo ugaadhiyaha Lijaac Siyaada iyo Somaliland oo cadaawad fogaatay ay u kala dhex gasho. Okay, markii meesha laysugu meesha aan laysugu yimina, wuxuu sugayey in loo yimaado isaga wax walba la weydiiyo. Lama weydiina, Dhulbahanta hawshiisii buu watay. Oo ninkan la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa nin wixii oo dhan la socdo, fahansan, dhallinyarada cusub oo waxa weeyaan Foostooyinkan iyo waxaan o dhan ujeeddada iyo meesha wax ka socdaan oo dhan fahansan. Wuxuu soo dhoweystay ina Garaad Sofe oo isku Faarax Garaad yihiin, Garaad Saleebaan oo kii Ugaadhyahana, nimankii o dhan ba isku dubaritay. Wuxuu yidhi maamul baan samaysanaynaa. Okay, nin Jaamac Dhulbahaantu la shir wuxuu ku yidhi nimankaa Jaamac Siyaad meeshii waxay ku qabeen waad ogeydeen, waad ogeydeen intay ku dhinteen si aan uga soo saareen meesha waad og. Haddii xilka aan laynoo dhiibin ma kantarooli karaya Jaamac Siyaad, waa in Jaamac Siyaad loo dhiibaa. Tiiba Dhulbahanta isku raacay, isagu ka gees diiday. Okay, hawshii uu dagaalka u galay ee waxa weeyaan ee Somaliland uu la dagaalamayay weli gacanta Jaamac Siyaad iyo Siyaad Maxamuud buu ka saari kari waayey. Maantana tiibaa maanta taagan ilaa uu Garaad Jaamac Garaad Cali gacanta uu ku dhigo meesha la yidhaahdo maamulka Dhulbahante. Ilaahu hadday doonto yaanay maamulba noqonin, laakiin isaga maadaama waa in wax laga weydiiyaa, ama Somaliland ha lagu biiro ama Puntland ha lagu biiro. Okay, Ugaadhyahan markii ay Puntland kala dhinteen ee Cerigaabo galeen, ay damceen waxa weeye Puntland inay caawiso, waa tii loo dhaqaaqay meeshii Caalmisgeed iyo xaggii Ugaadhyahankii waxay u badnaayeen Puntland bay u badnaayeen. Ugaadhyahan iyo Puntland way kala dhinteen. Wuu u weydaartay maadaama balambiiga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil haddii ay tani shaqayn weyday Somaliland baa tahay waa aaminsan yahay. Waxa weeye buur adna inaad buur raadsataa buu yidhi. Isna Puntland buu dhabarka u saaray. Marka Puntland buu dhabarka u saaray, haddii waxa weye maamulka la waayo, waxa weeya Puntland baanu nahay. Siyaad Maxamuud oo maamulka Somaliland qabanaysan qabta, haddii kale talada waa in lay hoos keenaa. Okay, sheekadu khilaafku inta way ka fog tahay Waqooyi Bari iyo maamul baa la noqday iyo. Okay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu leeyahy nin yahow, haddaad tidhahday Somaliland ka yimaada waan ku qabnayo 5,000 oo wiil lacag iyo mushaar nooga soo dhacayeen, magaaladeedina ay ku baabaaday. Waxa weeyaan dee Waqooyi Bari baynu maamul baynu samaysanay, federaalku walbayna wadwatee, maxaad doonaysaan? Waa maxay calanka yaraad la yaacaysaan? Eg, su-aasha meesha taallaa taa weeyaan. Yuu qancinayaa marka dadkii buu qancinayaa, dadkan calanka watee ee gruufkan ku xidhan, maxaa ku dhahda Garaad Jaamac Garaad Cali ku xidhan buu tusayaa dadka. Dadkani meel kale ay u socdaan, hadhow annagaa eersanina. Haddii maanta Somaliland timaado halkiibuu ka baxaya macnaha weeyaan. Okay, marka Puntlandna waxa weeyaan haddii uu Garaad Jaamac Garaad Cali ood ka dhaadhicisa Puntland waa la weerarayaa. War Puntland on diinma soo soconno, walaalayaha baatiin, cid ballan baanu diin qaadana, cid iskuma soo socoto. Maamulkaygana maxaan ku idhahdaaye aan dhoobdhoobanayna annagu, cid weerar isku ima jirto. Ee haddii waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali iyo inta uu wataa, dadka uu wataa isku idhahdeen Puntland ba halka waxa weeyaan Laascanoodii baa laidinkaga soo weeraraya iyo waxa weeyaan nimanka magacan Maxamuud Huraabe noo bixisayna dowladda federaalka ku xidhan baad soo weeraraysaa, waa waxba kama jiraan weeyaan. Su-aashaasay u dhignay. Okay, khilaafku intan ma ku dhammaanayaa? Maya. Waxaad arki doontaan, iga sii qora maanta, waxyaabo badan buu qarxin doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil haddii sheekadu sii adkaato. Horta mar dhow Firdhiyaa hadlaya. Waxa weeyaan hadda garaad dhiiggii qof walba waan jabayo ka soo horjeestaa Waqooyi Bari. Haddaanu Jaamac Siyaadnahay, Waqooyi Bari baanu samaysanahay Dhulbahante. Haddii kale Somaliland baanu nahay. Wax meesha naxariis kale ma taalo meesha. Ninkii khilaaf kale wado waxa weeye meeshiiad aadaysa adigu qabo. Okay, halkaa markay marayso, haddii ay sheekadu marka ay sii adkaato oo Garaad Jaamac Abriis laisugu keeni waayo, maadaama ay garaadadii kala safan yihiin, intii waxa weeyaan meesha istiraatiijiga deganeyn na waxa weeyaan ay Waqooyi Bari aaminsan yihiin, waxa weeyaan goortaa la isla sii gelayaa siro badan oo lagu kala baxo ayuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka dhaqaajinayaa meesha. Wuu odhanaya niman yahow oo maalmo dhaweed soo baxay dadkii lagu leynayay Laascaanood qayb buu ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo waxa weeyaan maalmo dhaweed la isqabsado la yidhi meesha hadday maamul noqon weyday inaad aragteen ma aqaanay dee ama qofkii dee qaraabo kule ama ehel kule wuu garan karaa, wuu maqli doonaa ama wuu maqlayba, oo dib la damiyey baa jirta. Maalmo dhaweed soo baxday oo qurbajoogtii leedahay lacagtii aan soo diraynay ee nimanka inamadayadii haldoollaradii Somaliland ka shaqaynaya dadkaygii aanu ku leynaynay, waa in nimankii waxa weeye lacagta aanu sina laayey meesha naloo keena haddii wixii ay maamulba noqon weyday. Sheekadaasuu qarxin doonaa iyo ciddii lugta ku lahayd iyo ciddii lacagaa loo soo dirayey. Hawshu way fogaan doontaa. Waan soo gaabinayaae, waxa weeyaan sheekadu maaha sheeko maamul iyo xog
Shaashadda garaaca, shaashadda dabka saara, goolka qarxiya, goolka la qarxiyo.
waa ka baxay.
Waayo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Emso dib ka soo galay iyo Moris iyo safiirka Igal Baaleef, sidoo kale dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa dhalinyaro. Sidoo kale Asal Dhalad baan aad u salaamayaa iyadana boqortooyada. Soo dhawaada dhammaantiinba. Aan Asal Dhalad idinka horeysiiyo.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhaweynaayo.
Aad baan idiin salaamayaa Somalilanderka iyo ka aan ahayn ee madasha joogtaba.
Taageerayaashadana balshaashada garaaca dheh. Haye.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaan asxaabta hoos joogta inaad shaashada inoo garaacdaan, goolka inoo qarxisaan, qolka inoo sheergaraysaan si ay gogoshu inoogu ballaarato. Aadna waan idiin wada salaamaya inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Amaa bacd, horta haddaan idiin soo galay, si gaar waxaan u salaamayaa shaluu maray daadihiyaha barnaamijka idaacadda weyn ee ballaadhan ee meel walba hadda laga dhegeysto.
Soo dhawo.
Waxaan kale salaamayaa ugaaska Eagle iyo dhammaan asxaabta kale oo dhan. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan de idinku soo gaadhay inankaasoo mawduuc aad u dheer ka hadlay, laakiin barnaamijka wuxuu daarnaaye kale ma garanayo, laakiin laba nin baa halkaas saaran garaadadii gobolka Sool soo maray. Marka de waan idin yara dhegeysanayaa. Aad baad u mahadsantay si aad ii siisay meega si aan u ogaado xaaladda. Qabaaburtii baa joogtay, baarleefkii baa joogay, ugaaskii iyo bal u dhiib insha Allah.
Waaye, aad baan kuu salaamayaa.